Bismillaahi araxmaan araxiim. Weeraro ay geysteen kooxda Al-Shabaab oo la rumaysan yahay inay ka amar qaadanayaan Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxaa lala beegsaday garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Afar hubaysan oo Al-Shabaab ah ayaa waxa ay gubeen garoonkii mataqaan diyaaradaha, kaydkii shidaalka ama haanta shidaalka. Kadibna ilaa halka lagu baaro mataqaanaa waxay qabsadeen boorsooyinka ciidankii AMISOM ayay laayeen. Waxay wateen raggaas weerar geystay ay dhikaaro hay-adda NISA ah iyo dharka gaarka ah ee NISA. Waxa weeye sidoo kalena gabadhii xildhibaanadda ahayd ee u doodaysay Ikraan Tahliil Faarax ayaa waxaa lagu dilay qarax magaalada Beledweyn. Waa Aamine, xildhibaanad Aamino. Ikraan Tahliil hooyada alla hadlay, way ooyeysay, way hadli kari weysay, telefoonkan ku dambeeyey waa ka soo baxay. Sidaa darteed ayaan dadka dadweynaha u fasaxayaa. Waa tii aan sii sheegay maalmo ka hor in qaraxyo waaweyn ay dhacayaan, garoonka la beegsan doono, dekadda Muqdisho la beegsan doono. Haddaad daawateen warkaygii, haddana waa taa xildhibaaneed Aamine la dilay. Dadka Soomaaliyeed say u arkaan Fahad Yaasiin iyo Farmaajo iyo Yaasiin Farey iyo Cabdiraxmaan Dheere qaraxyadan ay shacabka la beegsanayaan? Siday u arkaan haddii looga awood batay mataqaanaa doorashadii, go'aankan ay ku qorshaysteen ay murashaxiin badan dilaan, inay dilaan mataqaanaa, Ilaahay kuma samadiide xildhibaanada mucaaradka ah inay laayaan? Xog kaleoo helnana waxay xaqiijisay in Axmed Qoorqoor lagula heshiiyey inuu xildhibaanadii ka soo baxay oo dhan Galmudug isugu geeyo Dhuusamareeb, kadib halkaa lagu qarxiyo, kuwa mucaaradka lagu laayo. Warkaana sidee baad u aragtaa? Xubinta ugu muhiimsan ee ka doodayno, gabadhii keliya ee xildhibaanadda ahayd ee raadinaysay xaquuqdii Ikraan Tahliil Faarax waxaa lagu qarxiyey Beledweyn. Xildhibaan Aamine, Ilaah u naxariisto. Seed u aragtaa weeye doodeennu. Dadka telefoonka ayaa gelayaa, dadka ku jira ii saaran ninka ugu horreeya qabanaya. Asalaamu calaykum.
Xildhibaanad Aamina horta Allah u naxariisto, Allah u naxariisto. Waxa waaye waxaan leenahay kullu nafsin daa'iqatulmowt, meel loo wada socdo weeye, ma garad?
Waa yahay.
Ninkii la yidhaahdo Farmaajo iyo ninkii la yidhaahdo Fahad Yaasiin, waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed Allah ka qabto.
Waa yahay.
Waxaa kaloo jirto waxaa waayey kursi adigoo raadinaya amba adigoo u doodaya inaad kursi hesho, inaad dhiig muslim daadiso, diin muslim oo qabta ma jirto, ma garat?
Waa yahay.
Daahirow, adigana waxaa waayey soo gudbinta aad soo gudbisay aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Dadkana waxaan leeyahay u duceeya, qabrigana waasac Allah uga dhiga baan leeyahay.
Waa mahadsan tahay. Estera siinaya, Estera igu soo.
Haa, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daahir, waa ku salaamay.
Waa calaykum salaam waraxma. In Aamino la qarxiyo ma maqasho, xildhibaan Aamino?
Haa, wallaahi bilaa galabta waa soconaa, maqribka anoo afuraaya arkay. Aad iyo aad aa uga nax wallaahi bilaa gabadhaas. Maxaa la dhahay, aad waxay ugu doodi jirtay Ikraan Tahliil. Caawa anaga saa unahay dagoodii Gaaljecel, saa unahay cawad ooyinaa noo taal, mafahanti?
May waxaa weeye waa dadkan waa la laynayaa haddayse ayaga iska qaban, haddayse iska qaban ninkan, haddaan la iska qaban Farmaajo iyo Fahad Yaasiin iyo Cabdiraxmaan Dheere iyo haddaan la iska qaban dadkan dhimashaa loo qoray, dadkaasu go'aankooda dadka inay laayaan wey.
Haa wallaahi waa ka xumaa. Ilaahay subxaana qaadirka u naxariisto. Dadkaanan waxaa dhihi lahaa mucaaradka waa inay is ilaaliyaan, waa inay taxadiraan, ma fahantiin?
Maya, haddii hay-adda dhamma NISA ra-iisul wasaare wax ka qaban laayahay amnigii, askarta NISA kaarkooda wata yaa iska ilaalin kara? Waa yahay. Indha Cadda soo dhow, Indha Cad soo dhowow.
Waan dhowahay, waan dhowahay walaal, waan dhowahay, waan dhowahay.
Haye, gabadha geerideeda ma maqashay in la qarxiyo Aamino?
Gabadha geerideedii waan maqlay. Waxa weeye waa arrin aad u xunta kale. Hal baan Soomaali leeyahay, waxa weeye de maalinba ruuxa dooroo bulshada kii ka dhaqaaqaya ah in la dilo waa qalad. Markaa shacabku waa inay tashadaan, waa in arrintan laga hortago, waa in dhagarqabayaasha la iska soo qabto.
Maya, hadda hay-addii NISay haystaa, ra-iisul wasaarihin wax ka qaban mayo.
Shacabku laftiisu ha iska qabto, macal hay'adda NISA lafteeda dee hadday qas wado ha la iska qabto.
Nimankii geeda xidideestay noqdeen. Ra-iisul wasaarihi waxbaa ka qaban waayey, awood waa u waayey oo ku xakameeyo.
Nimankii Dadkii waa kala bedeleen.
Shacabku ha kacaan baan leeyahay.
Gabadhii dimbaarista haysta waa hoggaanka dimbaarista haysta, Xamde Xarow, meesha waa laga eriyey. Shaqadoodii wataan. Cabdiraxmaan Dheer liyaada maamulo meesha.
Allah u sahlo walaal. Shacabku waxa weeye, shacabku isagu intuu isku tashado arrintan ha laga hortago. Waxa weeye aynu dhammaan gamcaankan isqabsanno, ka hortagno.
Waayahay, Abu Cali Xirsi, haye.
Asalaamu calaykum, waa salaamaya dhammaan adiga iyo dadka meesha ku jira iyo intay maqli doonta.
Waay.
Waxa weye arrimahan waxaan ka hadlaynay 5-tii sano ee Farmaajo uu xilka hayay ayaan ka hadlaynay oo lahayn hay'adaha amniga ee Soomaaliya iyo Shabaab way wada shaqeeyaan, dowladda iyo ayaguna heshiis bay ku jiraan. Marka waxaan rajaynaynay markii Ra-iisul Wasaare Roble uu yimid inuu hay'adaha amniga uu gacanta argixisada iyo kuwa gacansaarka lale uu ka bixin doono, walaakiin ma aysan dhicin, wayba kasii dareen, waa sii laba jibaareen. Maantadaas ayaan ka hadlaya oo lahaa waa in la bedelaa hay'adaha amniga oo ah laba qaybood: qayb Al-Shabaab la shaqaysa iyo qayb u shaqaysa danaha shakhsiyadeed ee Farmaajo iyo Fahad. Marka Ra-iisul Wasaare Roble doorashona ma qabanayo, mana qaban karo, mana dhacayso in doorasho xalaali ay dhacdo haddii uusan hay'adaha amniga ka bixin gacanta ragga haya oo dhammaan taliyaasha ciidamada aan la bedelin, sida taliyaha booliska, taliyaha nabad sugidda iyo taliyaha, maxaa la yidhahdaa, gobolka Banaadir ee qaybta booliska. Intaas ayaa muhiim ah. Hadduusan samayninna waxa weeyaan wuu ku fashilmayaa, dalkuna dagaaladaas iskaga jirayaa. Nimankaana waxay rabaan in doorashadu aysan dhicin oo dagaaladu iska socdaan. Shalay waa kii uu ra-iisul wasaaruhu tegey meesha la Xalane, hadda meeshii maanta uu ka dhacay qaraxu ka dhacay. Arrintaas aad iyo aad buu uga xumaadeen qolada Finland Soomaaliya in ra-iisul wasaarihii uu shaqadiisa wato. Marka fariin bay u diraysaa beesha caalamka iyo Rooblaba in aan haddii Ilaahay ku riya haddii waxa ay rabaan aan la yeelin aysan doorasho dhacayn. Marka laba mid un bay tegaysaa: ninka la yidhaahdo inuu ummadda Soomaaliyeed ee uu ra-iisul wasaaraha u yahay dantooda iyo dalka uu ka shaqeeyo mudane Rooble, iyo inuu shaksiga Farmaajo iyo shaksiga Fahad Yaasiin uu dantooda fuliyo. Labadaas unbay mid tegaysaa, waana la arki doonaa waxa uu qabto. Waxaan aaminsanahay hadduusan wax ka bedelin inuu laftigiisu eedda wax ku leeyahay oo uu rabo inay arrintu iska sii jiitanto oo dagaalku iska sii socdo. Aniga hadalkayga intaas ayaan kusoo goobayaa. Shabaabna horey baan u iri, waxa weeya shaki male inay laba Shabaab wada shaqeeyaan, waana waxa weeyaan arrin horey.
Waa cadda baashaan, waa caddahay baashaan, waa cadda. Intay NISA iyo booliiska iyo maamulayaan ragga qaraxa iyo dilka waa sii soconeen. Shaki waa gelin. Qof kalaan siinayaa igu jir qadka igu jira Cali Xirsi. Axmed, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday walaal Daar Cali Sow, waa kaa qaaday. Waxaan halkan uga tacsiyeynayaa marxuumadda walaasheeda ah iyo ehelada ee ka dhimatay. Allah u naxariisto dadkii ay ka dhimatana, samar iyo iimaan Allah ka siiyo. Walaal macaan, walaasheena gacanka xaq daran baa dishay, ma garatay?
Marka tacsi uun macquul maaha maalin kaste. Maxaa xala? Maxaa xala?
Waxaa xala in dee nabad la helo oo dowladdana macnaha sida ugu dhaqsiyaha badan loo helo dowlad nabada, ma garatay?
Waayo, waa masanta.
Daahiro, waxaan ku oran lahaa oo ku dari lahaa, horta waa u tacsiinaya. Tacsidu waa iska waajib xaq oo na saaran, laakiin waxaan macquul ahayn inaan maalin walba tacsi usoo joogno, annagoo u jeedno waxa dhacaya, annagoo u jeedna godka nala ka qaniinayo, annagoo u jeedna dadka na laynhaya, annagoo u jeedna in nala dilayo, haddana naloo soo socdo weliba aan intii hore lagu samraynin. Farmaajo waxaa ka go-an inuu waddankan xoog ku qabsado ama xoog ku haysto, iyo inaan cidina wax ka dambeeya aysan dhicin oo dagaal ah oo aan cidina ka harin. Wuxuu rabaa inuu doorashada xoogo, haddii Xamar looga kacana uu Baydhabo tago, Baydhabana uu meeshaas, maxaa leeyahay, Itoobiyaanka heshiis kula soo galay inay heshiis ay markaa halkaas ku ilaaliyaan, oo sidii Cabdullaahi Yuusuf oo kale uu Baydhabo iyo hadda meel wareego oo yidhaahdo caasimadii shuftaa qabsatay oo lama tegi karo. Qorshahaasna waa Addis Ababa looga soo meeriyey iyo Afawarki. Waxa weeyaan Xamar doorashaha ka dhacdo, aad Farmaajo adigu aad ku shubatid, haddii la diidana, dadku diidaanna, Baydhabo imow, annagaa Baydhabo kugu waardiyeynayna oo la soo tag, maxaa la yidhahdaa, isha legislationkii iyo dowladnimadii xaggaas la imow. Haddii Xamar dowlad looga dhawaaqana, dee waa dowlad kala jaban, la aqoonsan maayo. Markaas waxay noqonaysaa beel meel degan.
Marka qorshihiisu ninkan waxa weeyaan inuu asagu uu waddanka haysto iyo in dalku baabaa wey. Marka waxaa la rabaa ninkaani intii loosoo samri kara waa loosoo samray, intuu dad layn kara waa laayay, intuu ummad baabi'in kara waa baabi'iyey. Maanta waxaa u haray oo keliya waa shakhsiyaadkii hadli jiray oo danihiisii kasoo horjeedi jiray iyo waxa qurunkaa uu wado unbaa haray. Waxa weeyaan waxaa beri maqli doontaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa la qarxiyey, Xasan Sheekh baa la qarxiyey, hebelow baa la qarxiyey. Shabaab wax la yidhaahdana ma jiraan, Shabaab ma jiro. Shabaabku waa midka Villa Soomaaliya fadhiyo weeye, waa Farmaajo, waa Fahad Yaasiin, waa Yaasiin Farey, waa maxaa la yidhahdaa Xijaar oo Meyd Qarye, waa ninka la yidhahda isheg ninka taliyaha booliska ka ah ee gobolka Banaadir. Dhammaan raggaas wey, raggaas wey shabaabka aan raadinayno. Waa naqaanaa, waana ujeednaa. Waa Cabdiraxmaan Dheere, waa ragga meesha fadhiya wey. Raggaas baa la rabaa in marka shaqa laga qabto, raggaasaa la rabaa in lala xisaabtamo. Ninka la xisaabtami lahaana waa ninka dowladda ra-iisul wasaaraha ka ah, Maxamed Xuseen Rooble wey. Asagiina waa iska hurdaa, waxa uu garanaya ma garanayna midha. Asagana wuxuu duduayaa markii loogu soo galo xafiiska oo lagu qarxiyo.
Waaya, Maryama, Maryama siinaya, Maryama.
Waa idin salaamay. Gabadha dhimata Allah u raxmad, xildhibaanada walaalkay Daahir Cali Sow, gabadha nool aa ku dhegan tahay, nabadgeli, ilaah ugu baqa.
Waa mahadsanta, waa mahadsanta. Wax lagaa maqlaa mala, saaxiib, raallahaw. Yaasmi, calaykum, soo dhowow.
Daahirow, kheyr Allah ku siiyo, waa ku salaamo walaalkeeyow. Aamina, Allah u naxariisto. Fikirkan ku aadan Farmaajo iyo Fahad Yaasiin, waxaan leenahay Ilaahay naga qabto. Waan waxbaa kuuna.
Hay, dadku waa qabiile, dad Soomaali waa qabiile. Qabiilku intay is abaabulaan nimankaa la iskama qaban kara miya?
Wallaahi bila anaga hadda dumaraana wax ma qaban karnee, idinkaa ragee wax qabta. Anaga masaakiinaan ahne, waakna waan soo qaxna, Kenya joognaa, waa yaabanaha, meeshaan fadhinaan ku yaabanaha niyo faham.
Wallahi wa
Waxaan dhihi lahaa wallaahi dadkaan qabto.
Ninkii gabdhihii tii hor tii kalena way haystaan, qasheen lama ogo, tii kalena waa kaa way qarxiyeen dadkii hawiyuhuna waa iska.
Waa qarxiyeen, firkeenay gooyeen, firkood Allah gooye. Waxaan leeyahay Daahirow, hala kaco, hala kaco, Allah naga qabto kuwaan.
Waaya, fiican igu jir qadka fiicanay.
Haa, waa ku dhowahay walaalo Daar Calisow, nin halyeeyaataa, waan ku salaamay marka hore.
Salaamullah.
Halganka aawadin abuu hor usii wadaan ku dheh, maasha Allah.
Waaya, qof kale.
Daahirow, weeyaan horta waxaa la rabaa dadka maanta nool inay fahmaan taariikhda, waxbaa laga bartaa.
Ah. Waaya.
Hadda anagu mar walba waxaan ka hadalnaa Maxamed Siyaad Barre, Maxamed Siyaad Barre aan ka hadalnaa, laakiin waxaan kuu sheegahayaa nin hadda maxaa la yidhahdaa qolyahan xukunka haysta, Farmaajo, qof daarooda oo ka xun Maxamed Siyaad Barre ka fiican ma soo dib uma qabsanayo xukunka. Sababta Maxamed Siyaad Barre waxyaalana wuu ku xumaa, waxyaalana wuu ku fiicnaa. Nin xukun raba oo xukunkiisa ilaashanaya oo ninka siyaasiga ah ee ay ishayaan dilahaya ama xirahaya, laakiin aan maaragtay ii sheeg waxyaalaha qaarkood ku dhaqmay ayuu ahaa. Nin dalka yaqaano ah, nin dadka yaqaano ah, nin oday oo wax badan kala og buu ahaa. Inkastoo markii dambe xukun jacaylkiisa uu qabiil la galay oo qabiilka uu salka la galay oo uu markii dambe ku qasbanaaday, haddana waxa weeyaan, laakiin kuwa hadda socda iyo dadka hadda imaanaya iyo kuwa xukunka soo doonanaya waa dad aan xeer Soomaaliyeed iyo xeer diin iyo mid dhaqan iyo midnaba aan xiirinayn weye, oo midba midka kale ka xun yahay. Waa dad laga dhaadhiciyey hooyadaa baa la kufsaday, dhaxanti baa lahayd, dowladda adaa lahaa, guriga adaa lahaa, wixii oo dhan waa lagaa dhacay. Waxa weeyaan maxaa la yidhahdaa, awowgaa baa la dilay, adeerkaa baa la dilay, dowladnimadaba in ayagu leeyihiin oo laga dhacay dad loo sheegay weye, oo xeryaha qaxootiga ee kaamka ka yimid Nairobi iyo Kenya iyo ka yimid iyo Ethiopia wey, iyo kuwa Yurub maaragtay maxaa la yidhahdaa cuqdadaas lagu soo barbaariyey wey. Marka waxa aan la yaabanaa waxay tahay dadkii taariikhda ogaa ee Hawiye ma hadlahayaan, wixii dhacay ma ka sheekeynayaan, waxa jira sheegi maayaan oo ilmahooda uma sheegahayaan. Dadkaana cuqdad iyo xumaan iyo balaayo dadka ku akhriyaan. Ilmihii iyo dhalinyaradii hadda la rabay inay qabyaaladii dalkayga baabi'isay 30-ka sano ka hor in laga koriyo oo maskax Soomaaliyeed iyo maskax ilbaxnima lagu barbaariyo, qabyaalad iyo qurun iyo ayaa lagu badbaadiya hadduu qurbo joogo iyo hadduu xeryaha qaxootiga joogo iyo hadduu meel kasta joogo. Marka hadduu wax bartay iyo hadduuse wax baranba, wuxuu imaanayaa isagoo aaminsan dadka Hawiye iyo dadka koonfur degan oo dhan iyo magaalada Muqdisho hantida taale inay ayaga leeyihiin, Dowladnimada in ayagu lahaayeenoo laga dhacay, dadka Muqdisho joogo dhan inay yihiin dad dambiilayaal oo dadkii eedooyinkoodii, adeeradoodii iyo awowayaashood dilay ay yihiin. Marka waaba yani waxa ay dadkaani ku jiraan magaalada Muqdisho joogo iyo Hawiye riyada ay ku jiraan iyo dadkaani sida ay u dhaqmayaan midnaba wax isku dhow baa. Midda kale, dowladnimada markuu Hawiye qabsado cidna kuma dulmiyo, laakiin ayaga waxa weya dowladnimada markay qabsadaan dadkay ku dilaan, dadkay ku laayaan. Marka waxaa la rabaa markii dowladnimada la qabsado, xanuunka dowladnimada qofka lagu dilo ayaa garan kara. Qabiil hadduu qabiil la dagaalo oo laba qabiil islaayaan, ama way kala guulaysanaan ama maalinba qof bay iska dilaan. Laakiin markii dowladnimo lagugu dilo oo hantidii qaranka lagugu dilo oo lagugu baabi'iyo, waa waxa hadda Somaliland ay usoo noqon la'daha wey. Xanuunka ay leedahay waxa weeyaan waa midda Somaliland ay inay goostaan ku qasabtay wey. Halkanna waxaa maanta socota waxa weeyaan in lagugu dilo dowladnimadii, in dowladnimadii dowlado shisheeye oo Etoobiyaan iyo lagugu soo wato Amxaaro oo lagugu laayo adigoo dowlad lagaa magaceed lagu aaminsanayo. Haddana saasoy tahay, adigu aad tahay cashuur bixiyihii, adigu aad tahay qofka keliya oo dhibaatadu haysato, adigu aad tahay magaalada keliya oo la degan yahay, cashuurtaadina lagugu dilahayo, lagugu laaluushahayo, lagugu kala baabiinayo. Waxaasoo dhan dadku way ujeedaan, laakiin ma garanayo dadka waxbaa haysta. Waxa haystana waa siyaasiyiinta iyo hoggaan la'aan baa haysata.
Waayahay, Allah u naxariisto. War degdegaa soo dhacay. Waxaa hadda la sheegay dadkii ku dhintay qaraxii Beledweyne inuu ka mid noqday guddoomiyihii qurbo joogta beesha Xawaadle, Nabadoon Tawane Sabriye. Nabadoon Tawane Sabriye ayaa la yidhi waa dhintay. Waa ninkaas aa arkaysin sawirkiisa. Ilaahay ha u naxariisto, ninkaas weeye, Allah raxma. Ninkaasi waa dhintay, ninkaasi waa dhintay odaga ah, haddaa la ii soo sheegay. Waxaa kaloo dhintay wasiirkii dekedaha Hirshabeelle, isagana waa dhintay. Guddoomiyihii Matabaan Sheekh Doon isagana waa dhintay, dad kala dilu ka mid yahay. Allah u naxariisto. Marka Safiyo Cukaashaan siinaya qofka ugu dambaysa ah. Safiyo, soo dhawow.
Waa mahadsantahay Daahir, inaaderan ku salaamayaa kow, dadka kalena waan salaamayaa. Salaan kadib, anigu waxaan ka yaabay ee maskaxdayda ka weynaatay waxay tahay maantay in hal nin Hawiye uu iska qaban laayahay siyaasigiisa, culimmadooda, shacabkooda inay lahaysto u noqdaan, maalin walbana ay yidhaahdaan qofkooda haldoorka Allaha u naxariisto, Allaha u naxariisto, Allaha u naxariisto. Micno aan ahayn oo kale ay waayaan, ay garan waayaan masiirkooda iyo micnaha nolosha ay leedahay ay Hawiye maanta garan waayeen, iyaga oo haysta fursado badan oo Soomaali oo dhan ayna haysanin, ay iskugu tiirsanaan waayeen. Ma sixran yihiin? Ma waalan yihiin? Ma waxbaa ka qaldan? Aniga ilaa hadda ma fahmin. Xataa shuyuuqdeena, dadka diinta la saaxiibka ah, arrinkan kama hadlaan, way ka aaminsan yihiin ee Hawiyaha ah ama Soomaalida ah. Waxaan la yaaba waxa habka haysta dadka Muqdisho ku nool ama nawaaxiga dadka koonfur degan. Maxaa ka qaldan? Micnahoodu muxuu yahay? Ma haystaan. War maanta abaaraa qaar ka lahay, xoolihii way ka dhammaadeen. Kii gaari wata kuma shaqaysan karo, kii tugtug wata kuma shaqaysan karo, islaantii dukaanka u furnaa fursad ma haysata ku shaqaysato, wiilkii iskuul uu aado uu saakay ma laha, malcaamad carruurta intay aada saaka qur-aan ka soo barato ma laha. Maxaa ka qaldan? Maxay ku fikireen? Maxay haystaan? Wad ay u nool yihiin? May kacaan hal mar? Hawiye muu kaco uu yidhaahdo xornimaarna? Waxaan waa xornimo daraan anigu u arkaa. Hal nin ma haysan karo masiirka Hawiye. Siyaasiga Hawiye ee doqonka ah ee maanta Farmaajo hoos fadhiya ee dadkiisa aan arkaynin, aniga waxaan u arkaa in asaga la dilo, asaga in layska hormariyaan u arkaa, sida dadka ka dambeeya ay u ceeshaan. Culummada Muqdisho joogta, culummada dadkan fiirsanaysa ee diinta waxay qabta aan ka sheegaynino, ogaada adinkana qiyaamaha waana leeyahay.
Waaya Safiyo Cukaasho, waa masan tahay.
Maanta muslimkana waa qaali.
Waaya, soo dhow Gaaljeceli, soo dhowow Gaaljeceli, Gaaljeceli, soo dhowow.
Gaal Jeclay, gabadhii u qorantay maqlay, soo dhawow. Ma wiila? Wiil miya? Waaya, Sacad Boy, Sacad Boy wiilka u qoraya, kusoo soco Sacad Boy.
Waa dhawahay war, ani fiiri, ana hamida baa fikir ahaan wataa.
Waaya.
Finland gel waxaa mataqaanaa madaxda siyaasadda, ma fahantay?
Waaya.
Haddii madaxdiina ay wax qabanaynin, shacabka wax ma qaban karaan.
Waaya.
Haa.
Waaya, waa masanta.
Shacabka wax qabanayaan.
Waaya, waa mas.
Shacabka haddii banaan baxaan, ogtahay ninkaas horta ka hadla.
Waaya, waa ma.
Ayo, salaama.
Hayo, salaama. Waayahay, wax Gaal Jeceli, haye. Qadkaa kaa xuna umalaya Gaal Jeceli. Isug aan raadso. Cali Xirsi aa yidhi waxbaan farriin baan dirayaa, marka Cali Xirsi aan soo qabto hadduu saaran yahay qadka. Waayahay, mataqaanaa intaas aan kusoo gabagabeeyo xubin dooda. Waa inoo hadhow iyo barnaamijyo anagu hadlayna xasaasi aan kusoo laabanaynaa. Dadka igala socda YouTube-ka waa salaamayaa, dadka Facebook igala socda, TikTok-ga waa salaamaya iyagana, websiteka Waaga Cusub dadka iga daawanaya iyo Twitterka iyo Instagramka iyagana dhammaantood waa salaamayaa. Xubintii dooda ee caawo halkaa hay inoo joogto. Waa Daahir Cali Soo Odole. Sida rabo Allahna soo siiyo. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Rabbi ha u naxariisto xildhibaanad Aamino iyo intii la dhimatay, Tawane, guddoomiyihii qurba joogta beesha Xawaadle, ex xildhibaan Dhuxul, guddoomiyihii degmada Matabaan, Allah u naxariisto, wasiirkii dekedaha Galmudug, Allah u naxariisto dhammaantood. Waxaan leeyahay inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun.